Salaan kadib, waa runtii aadan ugu faraxsanaha maanta in idin kala soo qayb galo barnaamijkan quruxda badan. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo ku saabsan horumarka iyo rajada cusub. Waxaa si rasmi ah u daahfuraynaa qorshaha isbeddelka iyo siyaasadda xalka waara ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hagaya jihada horumarineed ee dowladdeenna 5ta sane ee soo socota. Qorshahan siyaasadda maanta waa aan daahfurayno waa kuwo si qoto dheer looga soo shaqeeyey, laguna saleeyey baahiyaha dhabta ah ee shacabka ku nool Koonfur Galbeed. Waxaa hormuud ka ahaa Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, iyadoo si dhow ula shaqaynayay hay'adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn. Tani waxay muujinaysaa in qorshahan uu yahay mid wadareed ka turjumaya aragtida guud ee horumarka. Mudanayaal iyo marwooyin, himilada qorshahan waa mid cad: in la gaaro bulsho barwaaqo ah, dowlad hufan iyo dhaqaale kobcaya ee waara. Si taas loo xaqiijiyo, waxaan xoogga saari doonaa dhowr qodob ama dhowr noqdo oo soo socota. Marka koowaad, dhismaha iyo xoojinta hay'adaha dowliga ah si loo helo nidaam shaqaynaya oo lagu kalsoonaan karo. Marka labaad, horumarinta dhaqaalaha iyo in la dhiirigeliyo maalgashiga si loo abuuro fursado shaqo oo ballaaran. Marka saddexaad, tayeynta adeega bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Ugu dambeyn, ilaalinta deegaanka iyo la qabsiga isbeddelka cimilada si loo xaqiijiyo horumarka waara. Waxaana si gaar ah u adkaynaynaa in qorshahan uu ku salaysan yahay isla xisaabtan, daahfurnaan iyo ka qaybgal bulsho. Dowladda Koonfur Galbeed waxaa ka go'an in la hubiyo lana hirgeliyo qorshahan, noqdana mid la cabiri karo oo natiijo muuqato ay ka soo baxdo. Saaxiibada caalamiga ah iyo hay'adaha kala nagala shaqeeyey, waxaan idiin muujinaynaa mahadnaq weyn oo ku aadan taageeridda aad noo muujiseen. Waxaan idinka rajaynaynaa in aad sii xoojisaan iskaashiga si aan u xaqiijinno himilooyinka aan wadaagno. Shacabka Koonfur Galbeed, waxaan idiin xaqiijinaynaa in dowladdeennu ay ka go'an tahay horumar dhab ah, cadaalad iyo adeeg hufnaan ah. Qorshahan waa mid idinku metelaya, waxaana muhiim ah in aad door firfircoon ka qaadataan hirgelintiisa. Waxaan runtii si gaara ugu mahadcelinayaa Wasaaradda Qorsheynta iyo hay'adihii kale kala shaqeeyey barnaamijkan quruxda badan ee halka sane soo socday. Sida la sheegay, sida guud dalkeenna Soomaaliya marka laga sheekaynayo ama dadka qurbaha ka yimida dabcan fahmi karee, marka qof ajnabiya inta kaa hor yimaado ku yidhaahda "Inteed ka timid?" oo aad tirahdid "Soomaaliya", waxaa u sawirmaya gaajo iyo isdil aa u sawirmaya. Annagoo Soomaali ahaan markaan hadda sheekaynayna, waxaan dhahnaa xeebta ugu dheer adduunkaan Afrikaan leenahay, malaayga ugu badan meesha uu ku jiro Soomaaliya waaye, beeraha ugu badan, haddana waa baahanna. Si gaar ah marka aad u fiirisid deegaanka Koonfur Galbeed, waa deegaanka ugu qanisan dalka Soomaaliya, dadka ugu baahida badanna waa ku nool yihiin haddana. Taas marka waxaa looga bixi karaa qorshahan isbeddelka ee hadda la abuuray. Haddii si saxa loo hirgeliyo, waxaan rajaynayaa in ay in badan isbeddel u imaan doono. Waxaan u rajaynayaa shacabka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiintoodaba inaan isgarab qabsanno oo aan hirgelinno waxaas nagu suntan ee baahida iyo barakaca ah, aan iska aan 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 ka aan ka hormarno Ilaahay idinkiisa. Aad idinku mahadcelinaya kasoo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.